Shirkan oo diiradda lagu saaro amniga qaybta bari oo ay ku mideysan yihiin afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaa maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay in si wadajir ah degmooyinkaasi ay isaga kaashadaan amniga degmooyinkooda, taasi oo meesha ka saaraysa falalka argagixiso iyo cid waliba oo ka shaqaynaysa amni darro. Shirkan oo xalay lagu qabtay degmada Kaaraan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, xildhibaano, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale.
Waxa ka shaqeeyane waa shacabka halkan fadhiyo.
Cabdifataax Nuur Cali, gudoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa sheegay in iskaashiga shacabka iyo laamaha amniga uu degmadaasi ka dhigay mid haysata amni dhammaystiran.
Haddii shacabkan iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya aysan, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu nabadgelyada fiican magaalada Muqdisho. Waxa ka shaqeeyane waa shacabka halkan fadhiyo. Haddii shacabkan iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya aysan jiri lahayn, ma suuro galayn ammaanka iyo nabadgelyada ay haystaan. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrintaasi nagu ilhaamiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa muujiyey in shirkan uu saldhig u yahay isku xirnaanta iyo wada shaqaynta degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir.
Waxaan ugu talagalnay in hay-adaha amniga iyo talisyada ciidanka ee saldhigyada afartaas degmo. Waxaan ugu talagalnay in hay-adaha amniga iyo talisyada ciidanka ee saldhigyada afartaas degmo iyo guddoomiyaashooda degmooyinka inay wada shaqeyn toosa yeeshaan oo ay isku gudbiyaan ama isdhaafsadaan xogta amni darrada ku saabsan. Waxaan rabaa inaan shacabka degmada Kaaraan, oo runtii degmadan waxaa lagu yaqaanaa, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka aan Al-Shabaab ku xoog badnayn ama ka jirin. Marka wax badanaad dheer tihiin degmooyinka kale inaad tihiin dad isku duuban oo qof kasta oo amni darrada degmadan ka jirta iska caabin kara.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa bulshada reer Kaaraan.
Xildhibaan Maxamed Soomaali oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirka ayaa ku ammaanay shacabka iyo maamulka degmada Kaaraan sida ay isugu xiran yihiin oo ay uga shaqaynayaan amnigooda.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa bulshada reer Kaaraan oo sidana loo sheegayba hadda iska kaashaday amnigooga, iska kaashaday inay ayaga sugtaan oo ay la shaqeeyaan maamulkooda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Howlaha amniga oo si istiraatiijig aan u wajahaynana wuxuu ku yimid dadaalka runtii maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in dadaalka maamulka gobolka ee ku wajahan amniga uu yahay mid aan loo kala harin, iyadoo la tix raacayo qorshaha amniga gobolka ee horey loo dejiyey.
Howlaha amniga oo si istiraatiijig aan u wajahaynana wuxuu ku yimid dadaalka runtii maamulka gobolka Banaadir oo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo waaxda amniga iyo siyaasadda ilaa iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay si joogto ah isaga kaashanayeen qorshihii amniga caasimaddana oo aan dejinayna. Waxaan ku faraxsannahay inuu dhaqangalkiisii uu socdo oo aad aragteen dhallinyaro professional oo boliis ah in waaxyihii iyo laamihii la keenay, taasoo ujeeddada ay tahay bulshada iyo hay-adaha amnigu inay wada fal galaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.